Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay imtixaanaadka shahaadiga ee ay galayaan ardayda fasalada afaraad ee dugsiyada sare iyo ardayda fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe. Magaalada Boorame waxaa maanta kala qayb galay ardayda wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, iyadoo sidoo kalena ay wehelinayeen guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal iyo badhasaabka gobolka. Waxaana wasiirka waxbarashadu ku dhawaaqay inuu si rasmiya u furmay imtixaanaadkii shahaadiga ee gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland.
Ilaahay ha inoo fududeeyo imtixaanka. Waa kaa cid idinka horeysana ma jirto. Uu shaabadaysa waa idinka arkaa afka imtixaan waliba saasoo afka uga xidhan yahay.
Waxaana ka warbixiyey ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxaana uu yidhi:
Waxaynu gobolka Awdal ka furaynaa imtixaanada ka dhacaya Somaliland guud ahaan oo ay gelayaan maanta 33,000 oo arday oo isugu jira 21,000 oo dugsi dhexaa iyo 12,000 oo dugsi saraa. Waxa ay ardaydaasi ku gelayaan 707 iskuul oo Somaliland ku yaalla. Waxaana ka qayb qaadanaya 4,000 oo howlwadeen oo isugu jira macallimiinta imtixaanka ilaalinaysa, kormeerayaasha, kaaliyayaasha, ilaaliyaasha, madaxda goobaha waxbarashada, ciidanka maaragtay ammaanka sugaya, gaadiidka iyo guud ahaan howlwadeennada ka qayb qaadanaya. Marka waxaan hadalkan uga faa'iidaysanayaa inaa ardayda aan marka u horeysa aan u hambaliyeeyo. Imtixaan wasaaraddu ay samaysay, xafiiska imtixaanaadku sameeyey oo dibadda usoo bixi karaa ma jiro. Anigoo wasiirkii waxbarashada ayaa marka hoolka aan galo imtixaanka, bugaagta dibadda layga dhiga iyo waraaqaha iyo waxaan sito, anigoo saa u faramaran baan galaa, waana ka soo baxaa waraaqaha. Markaa wasiirkii sidaa dibadda looga dhigayo, cidda kale odhanaysa imtixaan baa la helay, warkaa ha dhegaysanina, waa malaawaal iyo wax laydinku jahwareerinayo. Waan u hambalyeynayaa mar labaad ardayda iyo howlwadeennada xafiiska imtixaanaadka ugu horeeyo oo muddo dee 6 bilooda ka shaqeeya hawshaa, hadh iyo habeen aan seexan.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, ayaa hambalyeeyey ardayda galaysa imtixaanaadka.
Maanta waxaa noo farxada inuu noo furay, xadhigana nooga jaray wasiirka waxbarashada, mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo run ahaantii farxad weyn noo tahay in nagala soo qayb galo, noona daahfuro gobolladii oo kale aan dheernahay maanta inuu wasiirku noo furay. Waxaanan rajaynaynaa in ardayda dhammaantood gobolka Awdal ay guulaysan doonto, ay noqon doonto kuwii ugu wanaagsanaa ee gobollada, maadaama lagu xanto gobolka aqoonta inay tahay. Waxaanan leenahay ardayda isdejiya, si qurux badan uga shaqeeya. Farintaan diraynaa waxa weeyaan wax kastoo qishaa ka fogaada, moobiladu waa mamnuuc.
Waxa aynu inoo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Guud ahaan gobolka yaga Awdal waxaa ku gelaya 4042 arday ayaa imtixaanka u fadhiisanaya oo u kala qaybsama 2492 dhexe iyo 1500 oo sare. Waxa ay ku gelayaan 29 goobood, iyadoo ay ka howlgelayaan shaqaale dhan, howlwadeenno dhan 307 oo isugu jira ilaaliyayaal, madax goobeedo iyo ciidanka booliiska. Shaqaalahaas wuxuu dhan yahay 307. Waxaan u rajaynaynaa ardayda reer Awdal inay guulaystaan insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, imtixaanaadka shahaadiga ayaa ilaa hadda u socda si habsamiya, mana jiraan wax dhibaatooyin oo ka dhacay deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal ee uu ka qabsoomayo imtixaanaadka shahaadigu. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.